Baba baqiil xoolihiis beenloo baa la hedheen Soomaali. Alaabtan la yiraahdo Tradebot, Soomaali aad u tiro badan ayaa jeebkoodii laga siistay ilmaha caanahooda ayagoo raadinaya. Ganacsigan oo dadka khubarada ah ama trade-ka ka shaqaysta ay dhowr jeeroo horeba aniga xitaa arkaya ayagoo dhahaya hala iska fiiri Soomaali, laakiin wixii la dhaho hala iska fiiriyo way isku shubtaa, madax madaxay u gashaa. Waxaa ka dhacaysa markan khayli ayaa ka yeeraysa baraha bulshada oo dhanna, Soomaali cabanaysa ayaa buux dhaafisay. WhatsApp-kayga battery low automatic ayadaa sabab u noqotay. Tradebot, Tradebot, maxaa dhacay? Adeegan oo muddo lagu soo ceeshayay tartiib jiifojaq wax ma loogu magac daran iska ahaa, waa qaabka day ilaa dadka tuugada ay dadka ku dabaane loo sita dheereenayay, haye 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 la dhahay ayaa ultima Soomaalida kor inta loo qaaday dhulka lagu dhuftay, halkaas oo ay soo istaageen. Maxaa ii dhiibatay? Barnaamijkan khabiirkan uu sharaxayo ee Trade Botka la yiraahdo oo u shaqeynaya qaabkiisa sida asagaba afkiisa uu ka sheegayo in lacag aad gashatid bishiina aad faa'iido heshid. Tusaale, $64 gashato ku leeyahay, $55 bishii hele, inta kaleetana sarif sarif le kaaga baxay uu ku leeyahay. Micnaheeda asaga muxuu faa'iidayo? Meelaha waxyaabaha laga fahmay kamid ahayd qaabkaasi u noolaa. Dad badanaa gashanayay lacag, waa lagu shaqaynayay. Hal mar ayaa waxaa la xaqiijiyey in appkii oo iska shaqaynaya laakiin aan lacag lagala bixi karin qam. Sidoo kale group WhatsApp-yadii Soomaalida ay ku jireen magacii laga bedeshay, xaalkiina uu hadda barakamaley taagan yahay. Sidoo kale isla mareegta qaybta Soomaalida qaabilsan oo baraha bulshada kusoo qorayaan ayagana warar dadkii kasii nixiyay oo ay leeyihiin ninkii madaxda noo ahaa ayaaba arrintan afgambi nagu sameeyey. Koleytaba horey Soomaalida waxaa loogu gaaday forex, waa la jabsaday 20 milyan miyaa khadaadiic lacag ku dhow qiyaastii ayay dadka nala soo wadaagaya xogta noo sheegayaan in lala tagay. Adeerow macaanow, ganacsadee tahay, macnihi irsaaqadaa raadinay meesha dadka kaaga horeeyey ama dadka khabiirada ah ee walaalaha ah taladooda qaado. Ma lagu karo Soomaali hebel aad diida haddii lagu dhaho oo lagu dhaho meeshaan waa laga digay, naga daa, wuxuu yaqaana ma lehe, reer badow waaye uu leeyahay, dalaquu leeyahay, hadhowna asagaa qaylinaya. Calaa itaxaal hadda xaal aad u xuna Soomaalidan walaalaheen ah haysata oo aan marnaba mudnayn inaan ku digano, oo keliya noo banaan tahay inaan ka hadalno. Appkan waxaa inta badan dadka ay sheegeen laba qaybood in loo kala, saddex qaybood inuu ahaa. Qaybta koowaad waxaa lagu sheegay in aad ku shubanaysid lacag $64.5 ah. Lacagtaas waxa ay ku shaqeynaysaa muddo sanad ah. Bil walba waxa aad kala baxaysaa $60 ama si isbuuclaha ayaad ugala baxaysaa $14, sida la sheegay dadka ay leeyihiin. Qaybta labaad ayaa iyaduna waxa ay ahayd in qofka uu ku shubanayo $200 oo ku shaqeynaysa muddo sanad ah. Qofka maaragtay muddo sanad ayay u wareegaysaa, bil walbana wuxuu kala baxaa qofka $180 ama si maalinla ayaa ugala baxaysaa la yiri $6. Macnihii dadka jaa waxay isku dhufsanayeen alaabtan jiifo jaq waaye, tartiib $6 waa biilo kartaaba, qoys dhanka biili kartaa isdhehe. Qaybta saddexaad waxaa ku shubanaysaa $388, bil walba waxaa la baxaysaa 360 ama si maalinla ayaad ugala baxaysaa ay yiraahdeen $12. Lacagta cidna uma dhiibaysa, adiga ayaa ku shubanayo, adiga ayaa kala baxayo, saasay dadku u sheegeen. Hadda laakiin adeero maba la bixi kartidba, waa ku shubtay, kaa la bax. Waa horeyna waa loo arko shirkado kale oo sidan oo kale sameeyey ayaaba jirta oo dadka accesska inay wax la bixi karaan ka xiray. Haddii lagaa xiray meel aadid ma laha, Muqdishoa fadhisaa, xitaa communication caalami ah maxkamad xitaa ma mari karto, wax aad samayn kartid ilaa unta malaha, waa ku daayin. Kolleytaba wax badso wax beele leedahay. Forexisaa laydinku gaaday, waa joogsan weyseen. Mujaamalooyin kalaa laydin keenay, waa joogsan weyseen. Tanaa ugu dambeyn gasheen. Hadda beri hadduu nin kale haddana application isku aadisto, waa la booday, waa dhiganay lacagta. Lacagtaada ganacsiyada waa badan yihiine, intaadan waxaan galin dadka waxa yaqaana weydii. Yaa fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, waa la sheegayba. Adeerow, haddaadan waxaan aqoonin, dadka yaqaana oo ehelka u ah oo Ilaahay baray raadi. Fudeedkana ma fiicna. Abuu kaa hari weysaye waa ku haysataa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.